Bilihii dhowaa waxaa jira dhowr dhacdo oo aad u xanuun badnaa oo loo geystay Caaisha Ilyaas Aadan oo ahayd 12 jir la kufsaday, kadibna la dilay, islamarkaana meydkeeda gurigooda lasoo hordhigay magaalada Gaalkacyo, iyo Hodan Axmed oo ahayd hooyo leh laba caruura oo gurigeeda loogu soo galay laguna kufsaday kadibna la dilay. Balse kufsigu ma ahan kuwan oo keliya. Kufsiga ayaa inta badan wuxuu aad uga dhacaa goobaha ay degan yihiin barakacayaasha oo ah dad awood ahaan iyo dhaqaale ahaanba ku liita deegaanada ay joogaan, sidoo kalena ku nool deegaano u fududaynaya inay dhagarqabayaashu u dusaan, maadaama guryahooda ay yihiin kuwa ka samaysan cooshado iyo jiingado, kuwaasoo si fudud looga dusi karo. Kufsiga ayaa la sheegaa in deegaanada barakacayaasha uu ka yahay joogto. Binti Cumar Samatar waxay ka mid tahay guddoomiyaasha deegaanada barakacayaasha. Waxay ka waramaysaa waaye aragnimadeeda ay ku aragtay deegaanadaasi ay ku nool yihiin barakacayaasha.
Dhibkaa waa dhacdooyin, waa wax dhaca, waa soo noqnoqdaa. Kufsiga waa dhacaa, jiingadaa lagu jiraa, bushash baa lagu jiraa, doc baa la iska soo gelayaa. Bareerkaa wax u kufsan xitaa si diblomaasiya u kufsanayaa. Kufsiga waa wax jiro, wacyigelin baan ku wadnaa, wax isu sheegid baan ku wadnaa, waardiyo.
Kufsiga ayaa dhacda aysan bulshada Soomaaliyeed qaarkood u arkin xadgudub saa usii durugsan, maadaama ay tahay mid mar walba bulshada ka dhex dhacda, islamarkaana dadka dhegahooda ay barteen. Sida ay sheegayaan dadka barta cilmi nafsiga, dhacdooyinka soo noqnoqda ayay maskaxda bini'aadamku mararka qaar caadiyeysataa, waana tan keentay in kufsiga loo arko dembi maalmeed, haddiise dil lagu daro ay dadku aad ula sii yaabaan. Dumarka ugu badan ee la kufsado haddana aan cadaaladda helin waa kuwa ku nool xeryaha barakacayaasha, waxaana mararka qaar ragga falkan geystaahi ay baxsadaan iyadoo aanba la garanaynin, maadaama kufsigu uu dhaco badankiisa xilli habeen ah ama ay wejigaba soo duubtaan ragga falalkan geysta. Mana jirta nidaam baaris oo sahlaya in cadaaladda lagu qaado dembiilayaasha falkan geystay. Waa tan Maa'ida Cabdulaahi oo ka mida dumarka la kufsaday ee ku nool xeryaha barakacayaasha, islamarkaana aanan helin wax cadaalad ah.
25 jir baan ahay marka u horeyso. Hooyo Soomaaliyeed baan ahay oo haddaan weli nin lahayn oo lix caruur u xamaalinayso, qashin magaalada kasoo xaaqata. Anoo daalan baa guriga 8 saac haweenimo jiingad baa laygu soo jeexay, waa la ii soo dhacay, joodarigeyga waa liigu yimaaday. Ta hadda wax la ii reebtana male, nin ahaa ma sheegi kari. Qayliyaa waa hurday, hurdadayaan ku sasay, qaylo maba jirtaba, naftida u dambaysay baan maray, naf baan taagnaa, toorey buu watay, shaqadiisa waa dhamaystay. Dee buraarigaan iskaga soo kacan oo waxba aan ii hasayn oo gorgorad bis wata, gorgoradayna madax ii saaran tahay.
Nasra Cabdiraxmaan Axmed waxay ka mid tahay dadka ka shaqeeya arrimaha bulshada, horeyna warbaahinta ayay ula soo shaqaysay. Waxay ka waramaysaa kufsiga iyo sida uu xilligan dareenka bulshada u soo jiitay.
Marka laga yimaado kufsiyadan dhawaanahan soo noqnoqonayay oo ka dhacay deegaanada Puntland, falalka kufsigu mar walba way jireen, wadanka oo dhan bay ka jireen, meel walbay ka dhacaanina, waxa weya waa wax jiray. Laakiin iminka waxa soo jeediyey dadka oo waxa weeyaan indhaha bulshada soo jeediyey oo aada u keenay in laga hadlo falalkan soo noqnoqonaya waxa weeyaan, waaga hore gabar waa la kufsan jiray, kadibna waxa weeyaan dee wax kaleeto nooma sii geysan jirin. Sax ma aha in gabar la kufsado sharafteeda lagu ciyaaro oo qof dhan oo mustaqbal lahaa mustaqbalkiisa lagu ciyaaro, laakiin haddana waxyaaba ugub ah ayaa dhacay oo ay kamid tahay kiiskii Allah unaxariistay gabadha yareyd ee 12 jirka ahayd ee Caasho Elias, oo inta la kufsaday weliba kufsi wadareed lagu sameeyey, haddana la dilay oo weliba si xun loo dilay oo arxan daran, haddana waxa weeyaan reeraheeda lagu soo maaragtay hortuuray meydkeedii. Runtii indhaha bulshada oo dhan iyo guud ahaan haweenkaba, haweenka keliya maahane dhalinyaro iyo bulshada iyo haweenka iyo qof kasta oo damqanaya oo jiir damqanaya ku jiray, aada iyo aad buu usoo jiitay oo yacni dadkii wuu soo jeediyey. Marka kuwii kaloo ku xigay oo Hodan oo kaleeto, walow la xaqiijiyey inaanay uur lahayn, haddana wuxuu kamid ahaa isaguna dee falalkii dhif iyo naadirka ahaa oo aan horey loo aqoon, waayo hooyo Soomaaliyeed oo ilmaheeda iska dhex joogta oo maxaa la yidhaha gurigeeda joogta in duhur cadinto loo soo dhaco la kufsado, weliba ilmaheeda hortiisii, weliba bac madaxa loo geliyo, si xun loo dilo, iyaduna waxay ahayd wax ugub ah oo aan wadanka ka dhici jirin. Marka kiisaska caynkaasi markay dhaceen oo weliba qurgooyada dee sida arxan darrada ah ayaa dadkii soo jeedisay, laakiin kiisaskani horay way u dhici jireen Falastiin.
Dhaqanka Soomaalida ayaa dad badani sheegaan inuu yahay sababta uu kufsiga u soo laalaabto, maadaama xukunka dhinaca dhaqanka uu yahay mid aan ciqaab weyn saaraynin qofka wax kufsada, balse dhaqaale un ay reerkiisu bixinayaan. Binti ayaa mar kale ka warramaysa da'da gabdhaha la kufsado iyo caqabadaha ka haysta marka ay odayaashu isku dayaan in ay xeer hoose kufsiga ku xalliyaan.
Gabdhaha 8 jirka ilaa 14 jirka waaba hadda saa'id bayba nagu tahay. Sanadka hadda cusub ilaa 4 waa isleeyahay, kii horena ilaa 6 meelaha gabdha yaryar ah waa la xiray. Maxkamadan keenaa kuwa xeer jajab bay ku dhamaystaan. Odayaal baa halkaa maxaa idinka quseeyo ilmeena annagaa dhalay bay ku leeyihiin. Marka odayaal baa dhex gala oo arrinta dhameeya. Haddana waa nagu soo noqotaa annaga oo sharcigaan keennaa.
Nabadoon Cabdulaahi Maxamed Jibriil waa afhayeenka nabadoonnada. Waxa aan weydiiyey haddii uu u arko in odayaasha dhaqanka ay sabab u yihiin sii socoshada kufsiga, maadaama aanan la ciqaabin ragga kufsiga geysta dhaqanka Soomaalida haddii loo eego.
Falastiin, aad baa umahadsan tahay. Horta arrintaasi waa wax kama jiraan. Odayaasha dhaqanku xilligii saban jaahiliga waa jidhay gabdhaha la kufsado, oo arrintan hadda waa ina ku cusub tahay, dilka iyo kufsiga isugu jirta. Laakiin reer baadiye gabdha kufsada, geeljiye gabdha kufsada marmar waa jiri jiray oo xeer dhaqameed lagu dhameeyo. Arrintaa hadda nabadoonada dhakada loo saarayna, arrinta haddaysan ahayn wixii xun waxaa waale Falastiinay, waxaan ku caddaynayaa inaan waxba ka jirin. Hadda arrimaha dhacaya oo xaaladooda sida Caaisha oo kale iyo gabar kale oo iyadana gurigooda dilay waa waxna ku cusub. Odayaasha dhaqankuna waxay fakarkaas arrintaas ka aaminsan yihiin shareecada islaamku wixii ay ka qabto in la mariyo, hadday 10 yihiin iyo hadday 5 yihiin iyo hadday 2 yihiin, waxa waale wixii shareecada islaamka ka qabto iyo kitaabka Ilaahay in la mariyo.
Kufsiga oo ah xadgudub gabdhaha saameyn ku yeesha fayaqabkooda dambe iyo maskaxiyanba ayaa ah mid u baahan sharciyo ad adag oo lagu qaado kuwa ku kaca iyo weliba baraarujin bulsho. Puntland sanadkii 2016-ka ayay ansixiyeen xeer loo yaqaano nambar 4, oo ah xeer si gaara u taabanaya kufsiga, waxaana lagu bedelay xeerka ciqaabta Soomaaliya si wax looga qabto kufsiga kusii badanaya deegaanada Puntland xilligaasi, sida uu noo sharxayo ku-xigeenka xeer ilaaliyaha Puntland Maxamed Xareed Faarax.
Xeerka isaga ah waxaa samaysay markii hore wasaaradda cadaaladda, mahadiyaha ka gaadho, weliba agaasimihii guud ee waagaas, agaasimaha guudka aada iyo aada awood u saaray. Golaha xukuumadda ayaa la hor keenay. Golaha xukuumadda ka hor, golaha xukuumadda intaan la horkeenin, culimada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan baa loo bandhigay, shareecadii islaamka la waafajiyey. Kadibna waxaa loo soo bandhigay golihii xukuumadda la keenay. Golihii xukuumadda way isku raaceen, waxay u gudbiyeen baarlamaanka, baarlamaankana waa ansixiyey xeerkaas. Xeerarkii wuxuu ka mid noqday xeerarka lagu dhaqmo dowladda Puntland ay ku dhaqanto. Xeerkaasna ciqaabo culus ayuu saaraya. Mathalan, xabsiga ugu yar waa 10 sano, ka ugu badanna waa dil. Xeerka kufsiga mise xeerka ciqaabta?
Xeerka kufsiga iyo xeerka ciqaabtaba wuu noqonaya, sababtoo ah gabadhi waa la kufsaday waana la dilay. Sharci sidee ahaa lagu qaadaya qofkaas?
Okay, qofka xeerka guud, mathalan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 38, qodobka 398 ayaa wuxuu dhigaya ka hadla kufsiga. Balse xeerka guud waxa ka awood badan xeerka gaarka ah. Xeerka isagaa wuxuu leeyahay gabadha haddii kufsi wadareed loo geystay ama kufsi keli keli ah loo geystay isla markaana la dilay, waa dil toogasho ah.
Sida loo aqoonsado qofka geysta kufsiga ama loo caddeeyo, waxaa jira qalab iyo aqoon gaara oo loo baahan yahay si loo xaqiijiyo qofka ama raggii wax kufsaday, taasi oo aan hadda laga helinba Soomaaliya. Dumar badan ayay saameyn ku yeeshaan dhacdooyinka kufsiga, kuwaasi oo xataa marka ay guryahooda joogaan walwal iyo cabsi qaba. Waa tan Nasre Cabdiraxmaan oo arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqdo oo arrintaasi ka warramaysa.
Hooyo walbaahi way baqaysaa. Awal bay gabdhaha keliya loo baqi jiray, markii dibadda gabdhuhu aadaan ama wax loo diro talow ama la dafaa ama maaragtay lala cararaa ama lasoo kufsadaa unbay hooyada ka walwali jirtay. Laakiin hadda hooyooyinkii baa baqaya, gabdhihii yaryaraa baa loo baqayaa, kuwii inamahaa baa loo baqayaa, faqiiradii baa loo baqayaa. Yacni cabsi aad u fara badan ayay dumarka ku dhalisay. Tusaale marka anugu iska soo qaato, hooyaanahay, waxa weeyaan gabadheedana waan u baqayaa, anna waan baqayaa. Xaqiiqada markaan kuu sheego, Waana markii iigu horreysay abid oo ay dhacdo in aan wadankayga dhexdiisa anoo jooga ay cabsiga gasho, weliba dee deegaan ammaana aan ku noolahay oo maaragtay alxamdulilah rabbilcaalamiin aan intaa ku leekaaday. Haddana waxa weeyaan saameynta ay yeelatay dhibaatooyinkii dhacay oo gabdhaha lagu dilay, hooyooyinka lagu dilay, yacni intay leeg tahay la dareemi kartaa. Waxa weeyaan waxaad ka cabsanaysaa habeenkii hadday noqoto, awalba habeen iyadoo ay iska adkayd in maaragtay gabari ay iska baxdo oo iska socoto, haddana waxa weeyaan markaa istiraado meel wax kasoo qabso waa xoogaa cabsi baa jirta. Markaa istiraado gurigii oo kale ka baqantahay xoogay, ama waxa weeye inta guriga loo soo dhacaa wax dhacaaneen, yacni cabsi aada u fara badan ayaa jirta oo maaragtay haweenka oo dhan, aniga ma aha keliya laakiin haweenka oo dhan.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha Puntland ayaan weydiiyey haddii ay odayaasha beelaha iyo salaadiinta lug ku leeyihiin in dembiyada kufsiga lagu dhaqo xeer dhaqameed iyo haddii sharciga uun loo daayo oo ay maxkamaduhu yihiin kuwa keliya ee qaada xukunada kufsiga.
Xaasha, xaasha lilaahi. Salaadiinta iyo isimada Puntland wax kufsi ah oo ay soo dhexgalaan ma jiraan, balse waxaa jira odayo kale oo soo dhexgalo oo iimaanka Ilaahay ka qaaday oo hunguri halkaa ka doonayo, balse odagii ka daba yimaada ama waalidkii ka daba yimaada wuxuu la mid noqonayaa kii kufsiga galay, xeerkan ayaana dhigaya.
Haweenka Puntland iyo guud ahaan haweenka Soomaalida ayaa ka warsugaya sharciga lagu qaadi doono dadkii lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen falalkii kufsiga iyo dilka ahaa ee loo geystay Caaisha iyo Hodan, taasoo ku xirnaan doonta sidoo kalena in haweenku ay dareemaan in maamulkooda uu danaynayo badqabkooda, cid walba oo waxyeeshana ay mudan doonto ciqaabta sharcigu uu qabo iyadoo aanan xeer hoosaad lagu xalinaynin. Waatan Nasre Cabdiraxmaan oo ka warramaysa waxa ay ka sugayaan cadaaladda Puntland.
Kiisaska hadda yaalla dadka loo hayo, haddii sida saxda ah sharciga loo mariyo, sharcigu qabo la marsiiyo dadkaas, in maaragtay cabsidaas ay dhegeyso oo maxaa la yidhahdayey haweenkuna ay u noqonayso, yacni kiisaska waxa lagu xakumo ayaa haweenkana maaragtay u noqon doona, ama wakti madow bay unoqonaysaa ama wakti iftiin badanoo dee ay farxad ku noolaadaanin oo ay maaragtay dareemaan in ciddii dhib geysatay dhibkeeda laga jari doono ayuunbuu noqon doonaa insha Allah.
Dumar badan oo aan la hadalna ayaa muujiyey walwalka ay ka qabaan dibudhaca ku yimid maxkamadaynta eedaysanayaasha loo haysto falalkaasi kufsiga iyo dilka isugu jiray. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ayaan weydiiyey sababaha keenaya dibudhacaasi, maadaama dhacdooyinkaasi ay yihiin kuwa dareenka dadka aad u taabtay isla markaana laga dhur sugayo.
Waxaan odhan karaa kiiska kufsiga ah marka dhacaano la qaado oo wadanka gudihiisana aan lagu baarayn oo Nairobi loo dirayo, waa iska fahmi kartaa process dheer inay qaadan karto. Waxa kani waa wax dil, kiisku waa aadkiisu waa dil. Marka baaristiisu waxay noqonaysaa in si taxadar leh muddo ku filana in hay-adaha baarista iyo hay-adaha sayniska ay uga soo baaraan degaan. Marka taa ayaa keenaysa, dadkuna aqoon uma laha, waayo waxa kani waa qof la kufsaday oo la dilay, ciddii dishayna aysan qiraal ku ahayn. Si loo helo cadeymo buuxa oo dilkii loogu fuliyo, waa in muddo ku filan la siiyaa baarista dhacaanada iyo walxaha kaloo la qaado si loo helo cadeymo buuxa oo eedeysanayaashana u helaan waxa ay ka mudan yihiin shareecada Islaamka, dadkii dhibanayaasha oo ehel dadkooda ka geeriyoodana ay u helaan cadaalad.
Kufsiga ayaa ah dhacdo xanuun leh oo ku harta maskaxda qofka loo geysto, waana mid qof walba ahi aanu u qiyaasi karin oo uu dareemi karo oo keliya qofka loo geystay. Sanado badan ayuuna qofku la noolaanayaa xanuunkiisa. Bulshada oo naxariis tusta iyo garab istaag ayaana ka mida waxyaabaha ay dadka cilmiga bulshada barta ay ku taliyaan inay kaalmayso dhibanayaasha kufsiga. Maamulada ka jira goobaha ay falalkan kufsiga ah ka dhacaan ayaa iyana waxaa saaran mas-uuliyad diini ah iyo weliba mid bulsho intaba, taasoo mustaqbalka lagula xisaabtami doono.